بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada أحبابي في الله dhammaantiin waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilah nicmat lislaam, alxamdu lilah nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah kheerka jecel. Anigoo kusoo laabtay, maasha Allah, wiilkii walaalkeena ahaa ee Cabdirashiid maalin hore qisadiisa aan soo daayay videogan, videoga ugu dambeeya, video kasii horreeyey. Wiilkaas walaalayaal ayaa kusoo laabtay oo macnihii falcelintii wuxuu arkay, commentigii ayuu daawaday. Marka sidaa darteed buu wuxuu yidhaahda, "Walaal, aniga codkayga walaalaha usii gudbi." Marka maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta wiilkan. Wiilkan haddaa qisadiisa ina xasuusiyo, waxay ahayd wiilkii yiri waa xanuunsanaa, waan iscilaajiyey, cilaajkii markaan saas farajkii u arkayna waan sheegay, sidaasoo haddana iiga burburay. Marka maasha Allah, waxyaala badan uu wiilka ka hadlayay, qisadiisa oo dhammaystiran waan kasoo hadlay, laakiin wiilka waxyaalihii aan idinka ilaaway aan weydiiyey oo xanuunkiisu ahaa wuxuu ahaa xasad ayuu ahaa xanuunkiisu. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo walaalkan, weli wuu xanuunsan yahay. Sidoo kale walaalaha kale ee xanuunsan dhammaan islaamkana Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Axbaabii, xasadka wax xun weeye. Maxaa uga badbaadi kara? Waxa uga badbaadi kartaa adkaarta iyo qur-aan akhriska inaad ku dadaasho. Waxyaalaha walaalkaas uu samayn jiray, walaalayaal, wuxuu yiri waxa ahaa qof labis badan, wiiggii waxay dhowr jeer baa timaha jiran jiray, nin khaasa timaha ii jiri jiray, adi waxyaalaha saasuu dhihi jiray. Marka waxaa laga yaabaa macnihii walaalo baahan oo sidiisaas oo kale macnihii waxba haysan inuu ku hor samayn jiray. Marka waxyaalaha noocyadaas oo kale, marka qofka ma fiicna dhaqamadaas oo kale. Dadka caadiga wax walba dhexdhexaadkay ku fiican yihiin. Wax walba haddaadan xoolo haysatid iyo haddaadan haysanba, mar walba waxa u dhaqantaa si dhexdhexaad ah. Ma fahamtay axbaabila? Diinteena waxay tilmaantay dhexdhexaysiga wax walbe oo maxaa sheeg si kaste dhexdhexaad. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, asagaa garanaye meesha inoo fiican. Walaalkaasna Ilaahay caafiyo, walaalaha kale xanuunsanna qisadan waxay inay tahay runtii ku cibro qaadasho. Walaalkeena waa kan asagoo mar kale inala soo hadlay, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran YouTube-keenan dikriga iyo khayrkaba, walaasheen aad baan idinkaga mahad celinayaa qisadaydii sida aad uga soo falceliseen. Walaalayaal, horta wiilku qisada ku dhacday waa aniga. Ilaahay ha idin sharfo. Gabadha walaasheena khayrka nala wadaagtana Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkeeda inuu janno ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kastoo niyadeeda ku jira Ilaahay ha siiyo. Qof kastoo xanuun dareemaya, qof kastoo mushkilad haysato, qof kastoo murug dareemaya, qof kastoo culays dareemayana, waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay Rabbiga caalamka, Rabbiga sharafta badan ee qiimaha badan ee cizada badan ee koomkan leh, yaa xayi yaa qayuum, waa ducadii nabigeena Maxamed ah ku ducaysan jiray markay dhibaato qabsatee, ku ducaystay idinkuna Rabbigaas inuu dhammaanteenba muraadkeenna uu sahlo. Runtii waxaan qisada idinkugu sii darayaa waxaa ka mid ahayd, horta aniga 2022-kii bishii saddexaad ayaan xanuunsaday. Xanuunkana dareemay, waan u jiibsaday. Maalmo qaraar baan soo maray, maalmo waqtiyo adag baan soo maray, kama warami karo. Runtii waqtigii aan farajkaan helayna waxay ahayd 2023-kii bishiisii sideedaad. Farqi weyn baa u dhexeeya qof ilaa iyo intaa isdabiibayay, iscilaajayay, ruqyooyin dhegeysanayay, qur-aan akhrisanayay, tasbiix akhrisanayay, suurat Albaqara akhrisanayay, ma garatay? Laakiin mar walba jadwalka ayaa iga burburi jiray. Waxyaalaha inta badan aadka ii caawiya waxaa ka mid ah sheekh caana ah oon halkan abaalkiisa gudi karin, abaan abaalkiisa gudi karin, oon halkan ka salaamayo hadduu i daawan doono iyo hadduu i maqlayaba. Sheekh Cayduruus baa la dhahaa, wuuna magacaygana wuu garanayaa. Sheekh Cayduruus baa la dhahaa. Naftaada Dabiib page-kaas caankaa buu leeyahay, ruqyooyin badan buu soo gudbiyaa. YouTube-kiisa waxaa ku qoran Ruqyo TV. Sheekha caankaa baa inta badan aad ii caawiyey, inta badan ay la soo xiriiri jiray, talooyinka i badanaysan jiray, talooyinka i siin jirayna talooyinka hadda gabadha walaashan idin siiso weeye, waa istikfaarta, saliga nebiga, suuratulbaqara iyo qur-aankeenaba Ilaahay, waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey in laisku daweeyo. Runtii walaal, adigu markii aan go-aan ka qaadanayay, group baan ku jiray, group.
Aan ku jiray nin dhalinyaro ah, asna aan abaalkiisa u hayo, oo Jigjiga joogo, oo halkaan aan ka salaamay, asna Najiib baa la dhahaa. Ninkaa dhalinyaradaana oo dhalinyaradii aadka ii caawiya ayuu ku jiraa, oo Suuratul Baqara mar walba igula talin jiray, oo xalayda u dambeysay igula talinayay inaan akhriyo, maadaama xanuunkii aan weli dareemayo. Runtii walaalkayga laftigiisa ayaa qisada la wadaagay oo gruupka aan u gudbiyey, isagana de xumaanka ama ahayno farxad uu la dhacay inuu Ilaahay farajkii siiyey ayuu ku sheegay, walaalaha kalena aysan quusan. Laakiinse dee dadku isku wada mid maahan, qof ka xumaanayaa jira, qofna waa ku farxaya. Runtii dadka inta badan la soo hadlayay dad micnihii aan is aaminsanayn ayay ahaayeen, oo markasta waxay lahaayeen: waqtigay akhrisay, saacaday akhrisatay, maxaa ku ducaysataa, maxaa samaysaa, waan kaasoo ag dhawaanaynaa. Waqtiga ugu badan waa soo wici jireen. Qof xataa waxa ku jidhay dhihi jiray inta badan: annaga hebel iyo hebel waa caafimaadeen, hebel saasuu sameeyey, anugu waan sameeyaa, waxba ma arko, ma garat. 4 beri ayaana baan nasteexa dareemay. Maalinkii shanaad waanba jiifaaba, xanuun aan weligay arag baanba la jiifsaday, ma garat. Galab bay ahayd weliba, weligay arag. Xagee ku aragtay qof fadhiya oo baxaya? Cabaar ka bacdi waan soo laabanaya, naqas baa i haya, wadnaha i haya, dhulku waa ila soconayaa, saasaan sariirta u haystaa. Maxaa rab? Waa yaabay, u reedhe ruuxaani maxay yihiin adu. Alxamdulilah, caqabadihii igu darnaa waxay ahayd faamiliga ma joogin. Waana dareemi kartaa qofku markuu faamiligiisa uusan la joogin dhow. Guri cidlaana waan deganaa oo keligay, ma garat. Waana dareemi kartaa qof cabsi iyo welwel haysto, kurba haysato oo qol cidlaa degan. Marxaladihii soo maray bay ka mid tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baana hadda faamiligay ayaan la joogaa. Waxba ayaan codkeena ku daalinay. Xanuunkiisi wuu igu soo laabtay, ilaa la-aankana waan dareemayaa. Ilaahayna mar labaad waxaan ka sugayaa inuu iga dulqaado. Ilaahay waa naxariis badan, waa qafuur raxiim. Maanta oo 26-kii Abril 2024 waan dareemayaa. Waqtigii aan faraj helayna waxay 2023 bishii sideedaad. Waqtiga xanuunka igu bilaabayna waxay 2022-kii bishii saddexaad. Farqi weyn baa u dhexeeya. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa, haddii codkayga dhegaystaan uu soo gaaro, inay si niyada igu soo duceeyaan in Ilaahay xanuunka ay haya, naqaska, wadna garaaca, cabsiga, welwelka inuu Ilaahay kaga dulqaado. Xalay oo u dambeysay waan dareemayay, weliba xilligii dambe inaan u seexan. Ilaahay baana ii jeeda, been ka sheegi maye. Banaankaan damca inaan yara seexdo intaan guriga ku kululaaday, marxalad xun baan galay. Alxamdulilah, se mar walba waan iska ashahaadanayay, sababtoo ah waxaan markasta waa ku niyad jebinayaa, waad dhimanaysaa, naftu hadday kaa baxaysaa baa lagu leeyahay shahaado. Walaal, aad baan idin salaamayaa. Inta dhibta sheeganaysana Ilaahay ina caafiyo, inta kommentiyada kasoo dhiibatana Ilaahay ina caafiyo. Waxba ha isdhibinina walaal, Ilaahay si niyada u barya.
Maasha Allah, walaalayaal, waa ujeedaan walaalkeen waa la soo hadlay, si niyad ah weliba u duceeyay wiilka walaalkeena xanuunsan. Walaa Ilaahay xanuunka ha kaa dulqaado. Intaa guusha gaaraysid, cilaajo kale oo cidna kula ogeyn, adiga Ilaahay sila ogtihiin samayso, insha Allah waad ka guuleysan doontaa. Ilaahay subxaana watacaala baa dhahay: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa", dhagartiisu daciif weeye. Marka insha Allah waxba ha ka baqin. Dad niyadda wanaagsan way fiican tahay, xabaayiflaa. Niyadda inaad ka biskoonaysid, waxaana shayaadiin inay waxba ahayn, macnihii aysan waxba kaa qaadi karin, waxba ahayn, dhagartooda ay yar tahay. Maxaa sheeg, niyeyso insha Allah. Shayaadiina lagama boqo. Ilahi subxana wataala wuxuu dhahay: "Shaydaan ha ka baqin, aniga iga baqa." Ilaahi subxaana watacaalaana maxaa sheeg, talada u dhiibo insha Allah. Wax walbe oo ku haya walaal, walaal, dhammaan dadka dhan waa in la hadlaya. Wax walba ku haya Ilaahay baa kaa dulqaadi kara. Shaydaan kale dhagartiisu way yar tahay, waxba ha ka baqin. Wax yar baa ku guuleysan karaa. Suuratulfaatixa iyo ruqya wala nabiga, Suuratulfaatixa bas hadaa biyo ku tufato toddoba, maxaa sheeg, bari aad ku tufato, maxaa sheeg, mar walba salaadaha kadib toddoba toddoba ku tufato, biyaha cabta, jirka marsato, Ilaahay subxana wataala wuu kaa dulqaaday. Waa hal suurad basa baa waxay tahay oo qof kastoo islaamba maanta uu xifdisan yahay oo salaad tukada, soo maha? Marka hala dadaalo walaalayaal. Muhiimaddu waxay tahay oo wiilkan hadda qisadan kugu soo gudbiyey, Farajka inaana macnihii iska sii sheeg sheegin, ma fahanteen axbaafilaa? Oo macnihii maxaa dadku isku mid maaha. Meel public oo kale haddaa sheegaysid xataa waa la qariyaa. Aniga hadda qisooyinkayga, qisadaas aynu kugu soo daraa. Qisooyinkan intaa meel soo fadhiisto way yar tahay intaa qisas aan dhahay, macnihii qisaskaasaan arkay intaa dhahay way yar tahay axbaafilaa. Qisas waa arkaa, maasha Allah. Dikriga waa qisaskayga, qisooyinka aynu kugu soo dhex daraa. Marbaa qisadan ay ka sugan tahay saasaa walaalaha qariga. Haddaa dhihi lahaa maanta inta soo fadhiiso Faadma Kaytoon, qisaskaa qisadaas igu dhacday, dadka dhinaca iga aaminsan yihiin, dee wax kaale iga aaminsan yihiin, ma fahanti? Marka waxa ahay aniga gabar miskiin ah, maxaa sheeg, danyar ah, fuqara ah, Ilaahay subxaana watacaala rajaynaysaa, dikrisa, maasha Allah. Waxyaalaha dikriga idinkugu soo gudbinayo oo ugu xoogan waxa weeye sida aniga ku samayn lahaa, because anigii macnihii maxaa sheeg inaan dadaalaa rabaa, walaalaha inaan wax u sheegaa rabaa, ma fahanti axbaa filah? Marka dadaalkaygii, marka walaalaha wax u sheegayo, qofku marka wax sheegayo waa inuu asaga wixii sameeyaa. Aniga marka wixii aan sameeyo oon ku dadaalo baan walaalaha u sheegaa, insha Allah. Walaalihi, wakaas wiilka yarka u duceeya. Ilaahay walaalaha ku caafiya. Cabdirashiidow, insha Allah waa guuleysan doontaa. Dadaal, shayaadiintu dhagartoodu way yar tahay, ha ka baqin. Insha Allah yowma min al ayaam baad guuleysan doontaa, caafimaadi doontaana. Hal baa kugula talin lahaa, halkaasoo ah cilaaj adiga kuu gooni ah samayso, ma fahantay? Markaas shaydaanka waad ka guuleysanaysaa. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya. Asalaamu calaykum.